Subax wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalka insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kugu tuso maalintayda siday tahay iyo insha Allahu tacala waxyaabaha aan sameeyo. So haddii aad ogeyn, magacayga Maxamed Islam, waxaan ahay editor. Sidoo kalena waxaan dadka ka caawiyaa sidii content creator loo noqdo and yeah, iyo waxyaabaha kale. So first thing first, I think maanta dhan shaqadaan qabo waxaa waaye, I think laba shaqo bis. Waxaa jirta muuqaal rabna edit gareeyo oo iskale wiil aan saaxiibo naho oo muuqaal u edit gareeyo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan sameysto muuqaal TikTok ani ahaan Maxamed. TikTok waxaan soo dhigay xayeysiin waxaas waxyar waxyar maalmahan, so active ma yihi. So waxaa qasaba marka inaan buuga qalin inta qaato, aan u fikiro idea, ideas waan is dhihi karo waxaa idea oo followers mise views badan aan ku helaya, waayo maalmahan accountkeyga hoos waaye, mana dhaqaaqin. I think hataa followers badan miisoo kordhismaan because wax ma sameeyey, so it's kind of hard. So haddii aan nagu soo biirin, nagu soo biirin insha Allahu tacaala. Before aan wax bilaabin, waxaan isku dayi doonaa inaan shaah yar karsado. Iskaabula iska ah, by the way. Guri haddaa deganahayna waa guri cusub, waxaan kusoo guuray I think 4-5 days camal. So weli wax dhan iga maqan, alaab ma keensan, wax dhan ma keensanin, but iskaabulaan nahay. Shaqooyinka iyo hustleka ma istaagayo just because guriga alaab la'aan waayo. No, iska sii bilaabanayna without anything insha Allah tacaala. So hadda shaha diyaarsana, kettle yar haystaa, caano iyo waxaa kuleysanaa coffee, then sokora kor oo darsanaa, because I don't know, ma ku gurdarsan kari sokorta miya ma I don't know, waxyaabahaas ma aqaani. Gabdhaha mise qofkii shaah waxaas aqaano comment igu soo qori kara sidii waxyaabahan loo sameeyo, mise sokorta ma lagu dhex dari karaa kettleka iyo waxaas. I don't know how these things are, but yeah, let's go. Shaan karsada already wuu dhamaanayaaba. Waa shaah mise waana coffee. Saan ku sheegay, qorshaha maanta waxaa waaye muuqaal in hal muuqaal edit gareeyo, sidoo kalena aan plan gareyso shot. Shotkan insha Allahu tacaala waxaan shoot gareyn doonaa duhuradii ilaa casirada insha Allahu tacaala. Mana rabin inuu ka bato 2 minute insha Allah. Qorshahaas waan sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan isku diyaarsanay coffee, waan diyaarsanay, waayo hadda soo kacay. Sidoo kalena waxaan diyaarsaday aftiin badan loo maleyna, waayo aftiin intiga yaala, aftiin intiga yaala, maalin loo maleyna already maalin maaha banaanka hergab ay yaraaye maalmahan, ma bixi kari maanta. I don't wanna inaan banaanka aado totally bo. So waxaan sameynaynaa waxaa waaye al plan shotkan sameyn lahaa soo diyaarsanaa, waayo ma rabin inaan ku dhex diyaarsado muuqaalku banaana. Sidoo kalena insha Allahu tacaala muuqaalkaas oo edit gareyn lahaa diyaarna. I think almost waxaa waaye maalintii the same day liga rabo inaan muuqaalka edit gareeyo waaye maanta. So I have like 10 hours, 10 hours iska dheh, 10 hours already, 2 saac la maraya ilaa laga gaarayo 6, 10 hours soo ma 10 hours aan ku dhamay muuqaalkaas editingkiisa. Sidoo kalena aan ku plan gareeyo muuqaalka shotka, sidoo kalena aan ku shoot gareeyo shotkaas insha Allahu tacaala. After one hour camal isku imaanayna after all of this. So haddii weli shaah cabin, kusoo dhawaaw shaah. Haddaa weli subscribe noo saarna, subscribe noo saar insha Allahu tacaala, and let's go. Yo, waa yara mashquulay. Waxaa la marayaa baadi, waxaa isku daynaa after one hour, 2 hour soo noqdo. Waxaa la marayaa 2:49. Damn, 8 saac la marayaa. So waxaan rabnaa waxyar niga dawgeey muuqaalkan wuxuu yahay iyo sidaan u edit garayna insha Allahu tacaala. So muuqaalkan waxaa iska wiil saaxiibkii wallahi ayaan le, wuxuu ka hadlaa business iyo waxyaabahaas uu ka hadlaa, maasha Allah. Waa nin qabo iskuulla almost sideed iskuul iyo ka badan. So he was trying inuu sameeyo YouTube videos iyo waxyaabahaas uu dadka baro cilmi. So marka waana one of my clients ayaan le, intaa kaa salaama saaxib. So waxyaaba badan waan ka bartaa. By the way, he's a good business guy. Isaga wuxuu joogaa Mombasa hadda. We met last time markii aan markaan Mombasa iyo waxaas aaday, email ay soo dhacay. I don't know what that is, but anyways, wuxuu igu soo diraa muuqaaladaas WeTransfer. Wuxuu qabaa qof kale cameraman wuxuu duwaayo, then they send the video to me. Marka saas aanay video ku edit gareynaa. Okay, then waxaa jaraa, waxaa dhegeysana codadka iyo waxaas, wixii ka maqan, wixii ka qaldan. Kadib waxaa ku daraa textki iyo insha Allahu tacaala waxyaaba ka hadlaya. Okay, one of the things Muuqaaladan ninkan edit gareyna ka ilaalina waxaa waaye, I don't want it to look muuqaal eber ah, like mar inaan geliyo more footages iyo waxyaabahaas iyo waxaa rabaa noqdo muuqaal simple ah, as long as uu leeyahay text zooming fiican iyo sidoo kaleba oo waxyaabuu sheegaya on point tahay. Taasna waxaa la lahaa minimal editing. Muhiimadda waxaa waaye, markii muuqaalka footage badan gelinaysid, waxaa mar uu muuqaalkaaga uu yahay muuqaal wadanin content badan. So sifoo dadka uga carar muuqaalka, waxaa ku dhex qaranaysa inaad gelisid more footages iyo more effect iyo waxaas iyo. So waxaana la dhahaa muuqaalkaada effect iyo footages badan ma badbaadinayan haddii contentkaaga ay xun tahay. So that's why waxaa break ka qaadanaya. I think almost waa dhameeyey. Waxaa muuqaalkan waa almost 5 minute, waxaana edit garay ilaa 4 minute 48 seconds, so like 1 minute camal almost. Oh, exactly, waay ba 4 minute. Waxaa muuqaalka 5 minute 48.12 camal waay. Ana waxaa marayaa 5 minute waa muuqaalka dhan markaan jaray. Ana waxaa marayaa 4 minute 48.0. Wax adiga waxyaaba xeer bas ay dhiman, almost a minute camal ay dhiman. So that is it. Muuqaalka insha Allahu tacaala saas aa uga dhamaanaynaa, waana edit gareynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan post gareeyo by 6 7 ba inaan geliyo YouTube-kiisa, ana YouTube-kiisa editorka ah. I manage his channel also. So yeah, waxaa noo hortay muuqaalka aan rabo inaan sameeyo. Wow. Sidaan niisoo sheegay, maalmahan TikTokgayga wax dhan ma soo dhigaynin, eber iska ahaa. So what we do is waxaan raadinaynaa idea fiican, ideagaas oo ah idea soo jiidasho leh, ideagaas oo insha Allahu tacaala noqon doono idea dad badan keenayo. Waxaana helay, waxaa jirto sir aan kasoo qaato dadka sameeya Instagram iyo waxaas iyo oo content creatorska ah. Qofka waxay dhahaan comment waxaas kusoo qor, then waxaa jirto bahasha, waxaa jirta kusoo dirayso marka comment qortid, kusoo dirayso message saas camal ah. Ba aniga taas hadda inaan sameeyo ma rabi, ba waa idea fiican oo aan rabo inaan sameeyo ayadana maanta igu jiro qorshaha, laakiin ma sameyn kari. Ba waxaan rabaa inaan sameeyo trick. Waxaa jirtaa Venom iyo sidoo kale car brands oo markaa magacooda qortid wax soo baxa mise effect soo baxa. Effectaasaan ku arkay marka. So there's this time I was scroll garinaya TikTok, aan ku arkay nin qof soo qorayo the fastest growing religion daa qortid saana soo baxaysa, waxaas camal ayada English ah. So waxaan go'aansaday inaan taas ka dhigo Af Soomaali. So let's go. Muuqaalka TikTok waan shoot garaystay, sidoo kale koole ay soo dhacay, waxaana u degdegsanaa inaan aado Islii insha Allahu tacaala. So waxaan sameynaynaa muuqaalkaas si degdeg ku post garaynayna, waa iska dhaafeynaa. I hope inuu muuqaalka insha Allahu tacaala interaction badan lahaan doono. Oh my days, wow. Okay, waxaan rabaa iska soo geliyay muuqaalkan TikTok. Waxaan isdhahay maybe ama kici waaya ama ku ciyowda, but bro, damn, fiiri, waxaa soo bixisa comment 4824. Sidoo kale TikTok fiiri meeshan, TikTok fiiri meeshan. TikTok waxay dhahaysaa commenti qaar oo la ban gareeyay oo way kusoo celceliyeen waxyaaba badan. Oh my God. So videoga waxaa waaye, waxaa comment gareysay 4824, waxaa la gareysay 5000 bes. Viewskiisa wuxuu marayaa 112,000 qof aa daawata muuqaalkan. Waa haddaa fiirno datagiisa, 200 oo qof bes iga soo dhacday, by the way, followerskiisa. Damn, okay. Haddaa fiirno sidoo kale for you-ga bes. Tan macnaheedu waxaa waaye dadka waxay ku arkeen, dadka hataa isoo follow gareyna muuqaalkan badi may arkin. Waxaa arkeen oo keli ah dad isoo follow gareynin oo ayagoo TikTok iska dhex marayan arkeen. Waxaasoo arkina waxaa la ban gareeyay. Meeqa comment la ban gareeyay? Soo aan fiiriyay unwanted comments ka fiirinayna. Oh my God, kulli approve ay rabaan, approve, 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 approve ay rabaan. Oh my God. Then hal qalad arkaya mostly Soomaalida maxaa waaye? I don't know, luuqadda maani dhib maa dadka dhibayso ma ogi. I don't know what's going on. Waxaan dhahay waxaa kusoo qortiinaa fastest growing religion, waxaa soo qoraysin kulli fastest growing region. What? What? Anyways, aad aad u faraxsanaa inaan muuqaalkan sameeyo. Ma isdhehaynin vlogan mise waxaana ilaa inta gaarayo. But insha Allahu tacala waxaan isku dihi doonaa inaan my day to day life soo post gareeyo hadda kadib insha Allahu tacaala. Projectaan sameynaya, waxyaaba badan sameynaya. Iisoo duceeyna active noqdo, waayo YouTube ku waxaa lagu yar darinay. I don't know what happened, but I want inaan markasta active noqdo insha Allah, whatever we doing, meelaha aadayna waxaas insha Allahu tacaala. So I hope inaan muuqaalka wax ka faa'iiday. Haddii aad su-aal qabtid iyo waxyaabo kale, insha Allahu tacaala comment hoos noogu soo qor. So haddii aan nagu soo bir, nagu soo bir. Intaan muuqaalka xiga kulmayn, waxaan rajeynaa khayr badan. Mac salaama, xasal xabiibi, bye bye. Waa dhahay muuqaalka ugu dhamaaday. Waxaa u talagalay 10 10 10 minutes. Waxaa ugu talagalay screenka, but it's just Bro, thumbnail shila post gareynayo maa inta jeesto qabanaa light qabanaa. So oh my God.